Muxaadaradiisii labaad, maalintiisii koowaad. Ciwaanka muxaadarada maanta oo ah muxaadaradii labaad waxa weeye waxyaabaha lagu ilaaliyo astaamaha ummadi leedahay. Muxaadaradaas waxaa noo geli doonaa, haddii Alla idmo, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Falitafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. موضوعنا الحفاظ على الهوية الإسلامية ama ilaalinta la ilaaliyo identityga ama aqoonsiga ummadi leedahay. Ereyga alhuwiya min huwa buu ka yimi, damiirkii ahaa oo ah xaqiiqada shayga. Markaynu ka warramayno huwiyada qofka ama insaanka, waxaan leenahay waa qofka oo naftiisa tacriifiya ama sheega fikir ahaan, caqiide ahaan, thaqaafo ahaan, aragti ahaan, qaab nololeed, ama waxaynu odhan karnaa waa majmuuc alawsaafi wasulukiyaat alati tumayizu shaksa can gayri. Waa sifooyinka iyo dhaqamada marka la isku daro qofka qofka kale ka sooca. Luqadan dambe huwiyada waa waxaan loo yaqaano identity ama loo yaqaano aqoonsi. Yani askarigu markuu ku qabto wuxuu ku odhanayaa keen warqadaada aqoonsiga, kaadh yar baad diibaysaa oo ku qoran tahay wax ku tacriifinaya kumaa tahay sheegaya. Halkan waxaynu uga jeednaa markaa huwiyada ugama jeedno aqoonsiga ku saabsan magacaaga iyo xaafaddaad deganta iyo adresskaaga iyo register numberkaaga iyo kuwa, laakiin waxaynu uga jeednaa shaksiyadaada wixii tacriifin lahaa oo ah caqiide ahaan, fikrad ahaan, dhaqan ahaan, af ahaan, waxaa marka la isku daro kumaa tahay. Marka huwiyadu waxay sheegtaa man ana waliman antami wamaada nuriid, kumaan ahay, yaan ku abtirsadaa ama yaan ka mid ahay, taasoo caddaynaysa nolosha hadafkaad ka leedahay muxuu yahay. Sida qofka bini aadamkee keligii uu markaa huwiye u leeyahay, aqoonsi uu u leeyay, ayaa bulshaduna u leedahay aqoonsi oo huwiyat alumam, ummad waliba umamka kale wax lagaga garto oo ay ku muuqato bay leedahay oo astaan iyo tilmaam u ah. Mathalan waxaynu odhan karnaa waa mujtamac islaamiya ama muslima, waxaynu odhan karnaa waa mujtamac cilmaaniya, waxaynu odhan karnaa waa mujtamac masiixiya ama nasraaniya, waa mujtamac shuyuuciya, waa mujtamac ra'samaaliya. Markaynu sifaadkaas siino bulsho kastoo aynu siinay waxay leedahay mumayazaat ama wax calaamado u gaara iyo mabaadi iyo afkaaray kaga soocan tahay ummadaha kale ee markaasi ay ummadnimada la wadaagto. Haddii markaa iswaafaqaan qofka hawiyadiisa ama intimaagiisa iyo bulshada uu la degan yahay intimaageedu hadday iswaafaqaan, oo bulshada aad la degan tahay markaad lan mid noqoto xagga caqiidada, dhaqanka, afkaarta, luqada, cunnada, zayiga, dharka, huga, waxaa markaad kala mid noqoto waxaad dareemaysaa alamnu waalraaxa waaltumaaniina, deganaanshiyaad dareemaysaa iyo xasilooni iyo dadaad ka tirsan tahay oo ka mid tahay inaad la joogto. Haddii huwiyada markaa aad sidato, aqoonsigaagu uu ka gedisnaado bulshada aad la degan tahay, waxaad dareemaysaa azmat liqtiraab, qariibnimo iyo stranger inaad tahay, qof bulshadan aan ka mid ahayn inaad tahay.
Saas awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu kama bada'a gariiba, aw sayacuudu gariiban kama bada, fatuuba lilghurabaa. Xadiiskii saxiixu Muslimka ku yaallay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay islaamku wuxuu bilaabmay isagoo gariib ah. Yacni Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bulshuu ka dhex bilaabmay oo Ilaahay ka dhex doortay uu gariib ku yahay caqaa'idda, afkaarta, cibaadaadka, dhaqanka, suluukiyaadka, wuxuu watoo dhami, isagoo haddana ibnun min abnaa'i Quraysha ayuu ka wada gedisan yahay. Gurbada rasmigii markaa azmat alhuwiya ayaa ah bay leeyihiin azmat aliqtiraab. Haddii markaa isu kaa waafaqdo huwiyada iyo waxaad aaminsan tahay iyo dhaqanka iyo cultureka dhammaantii bulsho a iskaga midtihiin markaad la nooshayna, wax waliba way fiicnaanayaan, nafsiyan baad u deganaanaysaa. Waxaad la mid noqonaysaa nin daadku ama mawjaddu dhankay u socoto u dabaalanaya, yacni mawjadda iyadaa ku sidaysa dhankay u socoto haddaad u dabaalanayso. Haddaad ku dhex noolaato bulsho ama mujtamac aad ka gedisan tahay, huwiyadaadu ama identitygaagu uu ka gedisan yahayna, waxaad la mid noqonaysaa nin ka hor dabaalanaya dhanka uu u socdo daadku ama mawjaddu ay u socoto. Huwiyada markaa qofku waa meesha uu u nisbo sheegto ama uu ka tirsan yahay ama uu wax la wadaago ama uu hiil iyo hooba siiyo ama shakhsiyadiisu ay ku dhammaato. Huwiyada qofku waa shayga uu badaa'isha kala noocaa ku kala fadilo. Bulshooyinka markaa huwiyadoodu ama identitygoodu ama aqoonsigoodu wuu daciifaa ilaa yow ka tirtirmo, oo markay ummaddu wixii ay gaarka ku ahayd uu daciifo ee liite ee liite liite, marka dambe uu tirtirmo, waxaa la yidhahdaa ummadda maskhi baa ku dhacay ama inqiraad baa ku dhacay, way tirtirantay. Waa ummad aan markaa jirin, walow ay dhashu dhashii tahay, dadku dadkii uu yahay jinsiyan. Masalan xadaaraadkii qadiimkaa marka laga warramo, xadaaradaasaa tirtirantay, xadaaradaasaan joogin, xadaaraddii Romans, xadaaraddii ka maxaa tirtirmay? Waxaa tirtirmay dadkan siday u fakerayeen, waxay cuni jireen, waxay huwan jireen, dhaqankay lahaayeen, qaabkay isugu xidhnaayeen. Bulshadu wixii ay caanka ku ahayd oo dhan baa meesha ka baxay. Dabeetana waxaa soo baxay bulsho tii ka gedisan, walow abtirsiinta ha la wadaagtee. Walidaalik ayaa waxaynu odhan karnaa ummad kasta waxay isku daydaa inay huwiyadeeda ama identitygeeda inay xejisato oo ku dhegto oo kordhiso. Oo duwalku waxyaabahan ay wasaaraadka tacliimiga iyo wasaaraadka thaqaafada iyo wasaaraadkan cultureka iyo waxaan ka warrama, waxay u samaysteen waxa weeyaan inay ilaaliyaan ummaddaasi ay ka tirsan yihiin inaanay dhaqan guurin, inaanay aqoonsigeedii ummadnimo. Swedishku waxbuu Swedish ku yahay uu kaga gedisan yahay Norwejiga. Dowladda Norway waxay ku dadaalaysaa Norwijinimada inay ilaaliso, aanay lumin. Dowladda Swedishkuna waxay ku dadaalaysaa Swedishnimadu inaanay lumin, iyadoo laga yaabo waxyaabo badan inay wadaagaan ayaa haddana waxaa jira wax huwiyaatu ay ku kala gedisan yihiin. Waxbaa jira Scandinavianku uu wadaago uu kaga gedisan yahay Yurubta kale oo ay gaar usi ilaashadaan. Bulshada gudaheedu xataa markaa hal bulsho oo quroo wada nool ayaa waxay isku dhex maagtaa. Matalan markaad maqasho liberalism iyo conservative ama conservatism, waa maxay differenceka udhexeeya? Liberalismku iyo conservativku waxay conservativku waa muxaafidiin, waa muxaafidiin dhaqankii iyo wixii ay dadkani lahaan jireen raba inay ilaaliyaan. Liberalismkuna wuxuu ogolayay tacadud thaqaafaat, tacadud aladyaan, tacadud kada, wax waliba in siyaasadu mid ha laga noqdo ama waxa kaloo dhame ha tira bataan.
Walidalik baa mujtamaca quri markuu ishayo wuxuu isu hayaa kuwan huwiyadooda daciifa bay leeyihin qolada conservative-ka ah. Bulsho waliba markaa waxay ilaalisaa waxay dadka kaga gedisantahay inay xejisato. Iminka kuwan racistka ee caddaanka ilaalinaya, huwiyadiisii buu caddaanka ka dhigay. Therefore wuxuu ilaalinayaa midabka cadi inuu naqi noqdo, aan lasoo dhex gelin. Wuxuu diidan yahay cid aan midabkan lahayn inay kusoo biirto. Afrika matalan, qabaa'ilka iyo bulshaadka qaarkood si ay u ilaaliyaan thaqaafadoodii waxay qaateen inay jidhka sumad ku dhigaan. Meelahan baa laga jeexjeexaya, meelahan baa laga jeexjeexaya. Waxaa la rabaa inaanu ninkani bulshadan uu ku abtirsado ka dhex bixin, inaanu lumin huwiyadatan. Waa identity la rabo in loo sameeyo. Haddaba waxay isweydiinta le waxay tahay, huwiyadaasi dacfiguna wuu ku dhaca, waana xooganaata. Waana sababtuu nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Daawuudka ahaa, qofka muslimka iyuu dhex degin maxay gaalada, bale laa tataraa'a naaraahuma, dabkoodu yuu isu bixin. Sababtu waa maxay? Waa qofka huwiyadiisii baa lumaysa. Waa sababta ay yidhaahdaan fuqahadu, haddii meesha uu degan yahay uu shacaa'irtiisa iyo islaamnimadiisa iyo wixiisoo dhan uu muujisan karo, way u bannaan tahay bay dhahay inuu deganaado. Waa maxay? Huwiyadan ka tirtirmaynin. Waa hadduu shaksiyadiisii ilaalin karayo islaamiga ahayd iyo wixii sifaadka uu lahaa haddaanay lumaynin, markaa waxa la yidhi waa la ogolaan karaa inuu joogi karo meesha tan. Huwiyada maxaa u asala? Dadka qaar waxay idhahdaan saddex cunsur, dadka qaarna waxay idhahdaan afar cunsur baa muhim ah. Canaasir badan bay leedahay, waa canaasirta ugu muhiimsan. Cunsurka koowaad waxay idhahdaan waa caqiidada. Waayo caqiidadu, iimaanku, waxa la rumeeya waa qofka waxa siiyaba tasawurka uu wujuudka oo dhan ka qababa, aragtida uu noloshaba ka qabo, waxa siiya wuxuu rumaysan yahay, kownkaba siduu u qiimaynayo, siduu u sawirayo, siduu u arkayo, caqaa'idaad samaysa. Bacdaha waxa huwiyada sameeya bay dhahdeen luqaadka, oo afka waa weelka sida dhaqanka ummadi leedahay. Ummad haddaad afkeeda barato, dhaqankeeda waad baratay weeyaan. Ummad haddaanad afkeeda garanayn, dhaqankeeda garan maysid weeyaan. Marka waxay dhahdaan afka waa weelka sida identityga ummaddu ay leedahay ama thaqaafadda ummaddu leedahay. Saddex waxay dhahdaan waxdatu taariikh, waa dad turaas wada wadaaga, hidde iyo dhaqan iyo taariikh iyo ab hore, meel hore ay ku abtirsadeen wadaaga oo taariikhi midayso. Dadka badh baa waxay ku daraan alxuduud aljughrafiya, dhul baa wadaajiye isna, oo dowlaadkan qowmiga ee dambe huwiyadoodu waxay ku salaysan tahay dee inay dhul wada wadaagaan. Huwiyada islaamiga ah laakiin ka muslimiin markaynu nahay waa alintimaau ila Allahi wa rasuulih. Man ana? Ana muslim. Kumaanahay? Huwa samaakum almuslimiina min qabl, sibgat Allahi waman axsanu min Allahi sibga. Haddii dadku badhisa sarsareen ama isrijiyeeyeen ama waxaa isku calaamadiyeen, Ilahay wuxuu leeyahy sibgat Allah waman axsanu min Allahi sibga. Huwiyada islaamiga markaa waxa ugu horeysa waa huwiyat alcaqiida, waa identity lagu biiri karo, waa identity caqiide ku salaysan. Waxaa soo hoosgelaya markaa ayi qof muslima fi ayi makaan dunida uu kaga noolyahay ama shakli iyo luqo kasta uu ku hadlayo. Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummaddiina ama soocdinta ama soohdinta koowaad bini aadamka waxa uu sameeya waxa uu rumaysan yahay. Marka huwiyadiisu waa caqiidadiisa qofka muslimka ah. Walidalik buu mufakirkii la odhan jiray Sayid Qutb kitaabkiisi Macaalimka waxaa ka mid ahaa cinwaan la yidhahdo maxay? Jinsiyat lmuslimi caqiidatu la yidhahdo, uu tilmaamayo qofku meesha uu ku abtirsaday rasmiga muslimka ah. Idan muqawamaadka biqaa ah ama inay dadku waaraan ama thaqaafadooda iyo aragtidoodu jirto ama aanay dadka kale ku dhex milmin, caqiidada. Dadka hadday caqiidadu ka lunto amase ka xumaato, Aanad caqiidadaada tamaayus ka samaynin marka hore. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan ku tilmaamaya munaafiqiinta. Munaafiqiinta maxaa la yidhi? Laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin maxay? Mudabdabiina bayna dalik. Waa dad u dhexeeya, yacni waa dad aan huwiye lahayn, waa dad aan meel istaagin, waa dad aan wax loogu ay ku muuqdaan lahayn. Idan huwiyada qofka muslimkee koowaad waa alcaqiida. Waa inuu qofku caqiidadiisa caddaystaa. Lakum diinukum waliya diin. Ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Antum bari'uuna mima acmal wa ana bari'un mima tacmaluun. Waxaasoo dhan waxay sheegayaan qofka mu'minka ah huwiyadiisa koowaad, identitygiisa koowaad ay tahay inuu ilaashadaa inay tahay caqiidada uu rumaysan yahay. Iyadaa waxa kaloo dhami ka dhambalmaan. Oo maxaa ka mid ah waxaa ka dhambalma? Xataa madaahirtaa ka mid ah, muuqaalka. Hadduu dhar yahay, hadduu wax kale yahay, madaahirta dadka ka muuqata. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Xadiiskii Imaamu Axmed iyo Abu Daawud warinayaan, xaafidkuna uu Xasan ku tilmaamayo. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man tashabbaha biqawmin, ninka duul isu ekaysiiya, fahuwa minhum, iyagu ka tirsan yahay. Ninka duul isu ekaysiiya iyagu ka tirsan yahay, macnaheedu muxuu yahay? Yani waxa weeyaan muuqaalka sare inta badan wuxuu waafaqsan yahay muuqaalka qarsoon ee caqiidadu waafaqsan yahay. Walidalik mithaal dhar haddaynu soo qaadno, dharku asliyan bini aadamku saddex shay oo wadaago uu xidhaa. Dharka waxaa loo xidhaa maxay? Liziina iyo lisatri alcawra iyo caadiyaat alxayaa, in la iskaga celiyo, in la isku qurxiyo, in cawrada lagu asturto, iyo in maxay nolosha gedgedigeeda la iskaga celiyo. Oo dee markay dhaxan noqoto dhar dhaxameed inaad xidhato, markay kulayl noqotona dhar kulayl inaad xidhato. Laakiin iyadoo intaa bini aadamku uu isku waafaqsan yahay ayaa haddana waxaa keentay caqiidada uu rumaysan yahay waxay keentaa maxaa ziina inay markaa caddayso, ama maxaa satr alcawra ah. Caqiidadaadu waxay xadidaysaa maxaa cawro ah. Taasaa waxay keensanaysaa qolaba intay asturaysaa inay ka gedisnaato inta kale u asturayso. Gabadha muslimadii intay asturaysaa caqiidadeeda xadiday, idan madharkeeda caqiida xadiday ayaad odhan kartaa. Ninka muslimkaa madharkiisa caqiida xadiday. Walidalika ayuha alikhwa, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Nabi Maxamed baa Ilahay wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhahdaa salaadayda iyo gowracayga iyo cibaadaadkayga iyo noloshayda iyo geerida waxa oo dhan lilaahi rabbi alcaalamiin baanu khaalis yeelaya. Si awgeed waxaynu leenahay iimaanka iyo caqaa'idday dadku rumaysan yihiin madaahirta iyo muuqaalka ka muuqanaya iyadaa samaysa, iyadaa kuu yeesha inaad gadh la baxday iyo inaad la bixin, iyadaa kuu yeesha marada inaad canqawga ka korraysiiyo inaad ka korraysiin, iyadaa kuu samaysa maradu inay kugu dhegsanaato iyo inaanay kugu dhegsanaanin, iyadaa kuu samaysa maradu inay cawrada wada asturto iyo inaanay wada asturin, iyadaa kuu xadida cidda aad u ekaanayso, qaabkaad u ekaanayso, caqaa'idaad rumaysanta xadidaysa. Thani lamr, caqaa'idda umamku rumaysan yihiin, caqiidadu waa masdaru lciza, waa wuxuu qofku ku faano, wuxuu qariyo maaha. Haddaad qariso shaksiyo jabtay baad tahay, munhazim baad tahay markaa, waayo inferiority complex baad qaata, cuqdad baad qabtaa, cuqdati naqs la yidhahdo, dadka inaad ka hoosayso. Soomaalida meelaha faanka ay leedahay is idhahda Ilaahay baa ku badbaadiyay waxaa ka mid ah waa cunsur proud ah, waa cunsur isla weyni sidiisa lagu tarbiyeeyey. Nin walba reerkooda waxaa la yidhi reeraha idinkaa boqor u ahaan jiray.
Waa cunsurkaasi wuxuu keensaday Afrikaanka way yasaan, caddaanka way yasaan. Soomaaliyeed baa shalay wuxuu igu lahaa mise daraad inaan adeerkay dhalay buu yidhi, ninkii caddaaya ugu horreysay maalinta aragtay way matagtay buu yidhi, sambab sambab baaban mooday bay tiri. Yacni way iskala weyni, waa cunsur isla weyni, saan caddaalay u arkaysay. Yani Soomaaligu marka waa cunsur aan ciddaba wuxuu ogeyn. Hadduu qofku laakiin qaado cuqdati naqs, in dadku wax dheer yihiin hadduu rumaysto, wuu jabaa markiibana, dadka wuu ku daydaa. Walidalika ayuha alikhwa, caqiidada waa masdaru lciza, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaab baanu idiin soo dejinnay baa Ilaahay leeyahy, maamuuskiin iyo magaciin iyo sharaftidiinu ay ku jirto, ee miyaydaan caqli lahayn baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walilahi alciza walirasuulihi walilmu'miniina walakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cizada iyo sharafta Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta iska leh, munaafiqiintu se garan maysa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yani qofka mu'minkii markuu rabo inuu casiiznimadiisa muujiyo, waa inuu islaamnimadiisa muujistaa. Haddaad aragto qof identitygiisa qarsanaya, yaan la ogu ogaanin inaad muslim tahay, shaqada yaa ku garan inaad muslim tahay, islaamnimada qari. Haddaad waa cuqdad baad qabtaa, naqsa kugu jira weeyaan. Laakiin qofku waa inuu proud ku ahaadaa wuxuu rumaysan yahay. Walidalik caqiidadu Ilahay wuxuu leeyahay: yabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica, man kana yuriidu alciza falilahi alcizatu jamiica. Caqaa'iddu iyo iimaaniyaadkiiyo waxa la rumaysan yahay waa ribaadka bulshada isku xidha, waa waxa bulshada isu keena, oo waayo waxa ka dhasha alwalaa iyo walmaxaba, intii wada rumaysan, iyo nusro iyo isu hiilin iyo isu gargaar. Faasbaxtum binicmati ikhwaana, inama almu'minuuna ikhwa. Adduunkuna sidiisaba markaan idiin sheego, waxaa ka jira siraaci alhuwiyaat. Dunidu waxay isku haysaa, cid waliba huwiyadeeda ayay jeceshay inay muuqato. Waxay yidhahdaan xaqaa'iq baa jira fi cilmi alijtimaac ama sociology, cilmiga bulshada. Xaqaa'iq baa jirta bay leeyihiin ah jamaaco kastoo bini aadamka ka midii waxay rumaysantay caqaa'ideeda iyo qiyamkeeda iyo waxay haysataa waxa ugu fiican inuu yahay. Qolo waliba saasay ku qanacsantay waxeeda. Oo Ilahay baa Qur-aanku ugu le: kadalika zayanna likulli ummatin camalahum. Qolo walba waa loo qurxiyey camalkooda baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dee innagana Ilahay inooma qarin, wuxuu leeyay: kuntum khayra umma ukhrijat linnaas. Qolo waloo dunida joogtaaba marka aad dhaqankaaga iyo afkaaga iyo waxaaga uu qofku ku soo dhowaado, waad u iilataa. Ilaahay Nebi Maxamed buu leeyahy: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk litaftariya calayna gayrah waidan latakhaduuka khaliila baa Ilahay yidhi. Waxaad ku dhowaatay baa Rabbi leeya inay ku fitneeyaan oo wixii aanu kuu soo dejinay wax ka mid a aad ka tagto. Haddaad ka tagto, saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxa caadiya bay yidhaahdeenoo bulshooyinku ay yaqaaneen, bulsho bulsho raalli kaba noqoto ilaa ay la midab noqoto mooyaane, yacni ay wax walba kala mid noqoto. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Raalli kaa noqon maayaan baa Ilahay yidhi yahuudi nasaare ilaa iyo aad tooda raacdid. Yacni bulsho waloo dunida joogtaaba haddaad dariiqooda si fiican u raacdid, integrationkay sheegayaan haddaad dhaafto, assimilationka qaadato, haddaad milantid, waxaa lagu leeyahay waad fahamtay bulshada iyo dhaqankeeda iyo kalti, adu waad la noolaan karaysaa, waaxid minhum baa tahay, marka waa lagu soo dhaweynaya. Haddaad se kolba caqiide iyo salaad iyo wax kale hoosta kala soo baxdid, kurtimaa kaa taagtaagan oo bulshadu kuma xijin karayso. Waa Waa durkaysa, waa xaqiiqa ijtimaaciya bay yidhaahdaan. Qofku cidda wax la wadaaga inuu soo dhowaado. Haddaad magaalo timaado, macawise laga xidhan yahay ka soo qaado, aad surwaal adigu soo xidhato, dadka hoostay kaa yare wada eegayaan, waayo madharkaanad uga ekay. Cagsiga, meel surwaal laga wada xidhan yahay haddaad timaado, macawis soo xidhatid, hoostaa lagaa yara eegaya, waayo waanad u ekayn. Yani bini aadamku waxay idhahdaan inaad u eg tahay baa farax gelisa, wuxuu sito wax la mida inaad sidato. Waxay dhahdaan bulshooyinka qaar ama bulshooyinka in badan oo ka mid ah, in cidda kale u ekaato waxay ku bixiyaan xoog iyo dhaqaalo badan iyo daqdi, mararka qaarkood gaadha xad dil iyo xabsi iyo wax la mid ah, mararka qaarkoodna gaadha pressure nafsiya. Oo dowladuhu markay jaaliyad cusubi timaado ama wax cusub u timaado, invandareere markuu yimaado, dowladuhu kharash iyo lacag badan bay ku bixiyaan si dadka kan ay ugu ekaysiiyaan dadkii bulshada ee meesha deganaa, ama af ha noqoto, dhaqan ha noqoto, culture labara ha noqoto. Dowladdu waxaasoo kharasha waxay u gelaysaa si ay kuugu ekaysiiso, aada ula milmi karto ama uga mid noqon karto bulshada tan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qolo daqdigu xoog xoog ka gaadhay: "Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk." Marka Ilaahay Qur-aanku tilmaamayo, ama qaala almala'u aladiina istakbaruu min qawmi lanukhrijannaka ya Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina amase aw latacuudunna fii millatina bay. Nebi Shucayb oo adiga iyo kooxda yara ku raacday, ama magaalada waa idinka saaraynaa ama diintaa ku soo noqonaysaan oo dadkaa la mid noqonaysaan bay idhahdeen. Qaala walow kunna kaarihiin buu ugu jawaabay. Dadyawa diimaha iyo xadaaraadka waaweyn la qaybo ka mid waxay isku dayaan inay xadaaradooda ka dhigaan xadaara caalamiya, thaqaafadoodana ay ka dhigaan thaqaafa caalamiya, huwiyadoodana ay ka dhigaan huwiya caalamiya. Dabeetana la isku dayo bulshada kale oo dhan in la liqsiiyo taasi min khilaali adawaati saytara baana lagu dhaqsiiya, waxyaabaha xoogga ee dowladuhu markaa haystaan, ee askar leh, ee iclaam leh, ee technology leh, ee waxbarasho leh. Globalizationkan aad maqlaysaa, maxaa la globalize garaynaya? Ma afkaarta caalamu thaalidka taallaa la globalize garaynaya baad umalaynaysa iyo diimaha dunida saddexaad haysata iyo maya? Globalizationku wuxuu socdaa thaqaafadda Westka uu haysto in dunidoo dhan la gaadhsiiyo, dunidoo dhami inay u ekaato Westka. Walidalik u fiirso, maanta waxaa la isku dayayaa waxaad cunto iyo waxaad huwato iyo waxaad seexato in lagu xadido iyadoo aan laguu sheegin. TV-yadan internationalkii waxaan ay iclaan soo bixinayaan maxay ka warramayaan? Waxaa la rabaa miskiinka yar ee tuulo yar oo Soomaaliya ku taala degan in loo sheego saabuunta u fiican ee lagu maydhaa noocay tay, cunnada wanaag. Maxaa kijada loogu kariya TV-yada? Maxaa barnaamij dhan una raashin karin oo TV ka socdaad arkaysaa? Waxaa la rabaa in loo sheego miskiinka yar ee Soomaaliya degan cultureka cunnada ee western ku leeyahay iyo fast foodkan iyo hamburgerkan iyo waxaan inuu waxa fiican yahay oo uu qaato McDonaldka iyo nooca kan thaqaafada inuu qaato. Waxaa la rabaa miskiinka yar ee meel heblaayo jooga. Idan globalizationka la sheegaya waa maxay? Waa cawlama lithaqaafati algharb. Thaqaafada galbeedku leeyahay baa waxaa la rabaa in la cawlameeyo. Walidalik baa qaraaraadka Umam Almutaxida iyo Majlis Alamn iyo Sanduuqi Naqdi Duwali iyo mujtamaci duwaliga sheegaan oo dhami, ma mujtamac duwaliya jira? Waagii hore waxay odhan jireen almujtamac alxor, mujtamaca xorta ah. Iminka way ka bedeleen. Mujtamaca xorka waxay uga jeedeen dee western society. Iminka way ka bedeleen, mujtamaca duwaligaaba caynkaa yidhaa lagu leeyahay. Ma mujtamac dawliya jira? Maya, waa nimanka veto power le ayaa iyagu afka dunida ku hadla, iyagaa markaa sheegaya dhaqanku dunidu qaadan lahaa iyo siduu u fakeri lahaa iyo wuxuu samayn lahaa o dhan. Kul hada ayuha alikhwa waxay sheegaysaa umamku sida ay isu riixayaan ee la isugu riixaya mas'alat alhuwiya.
Siraacaas baana ka jira huwiyada. Ilaahayna wuxuu Qur-aan ku leeyahy: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu wadduu low takfuruuna kama kafaruu fatakunuuna sawaa. Kama zuulayaan inay idinla diriraan baa Ilahay leeyahy. Dirirtu ama dirir dagaal ha noqoto, ama dirir fikri iyo afkaar iyo dhaqaale iyo xoog ha noqoto, ilaa ayaa idinka saaraan baa la yidhi huwiyadaa haysataan oo ah diintiina, ama waxay jecel yihiin inay u gaalowdaan say u gaaloobeen baa la leeyahay. Yani xadaaradooda iyo afkaartooda iyo thaqaafadooda inaad qaadato. Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum. Bale Clinton kii madaxweyneha khudbadaynaya wuxuu leeyahay "to transfer the world in our image" buu yidhi, taxwiil alcaalam ila suuratina. Yani halkaasi gaarsanta Maraykanku inuu ka fekero caalamku inuu u gediyo suuradoodoo kale, siduu dadku qof Maraykana wada noqon lahaayoo kale. Bale Nixon baa kitaabkiisu qoray, waa madaxweyne hore Maraykana, ayaa wuxuu leeyahay kama cabsanayno addarba annawawiya, nuclear power ina lagu dhufto cidna kama baqayno, laakiin waxaan ka baqaynaa buu yidhi alislaamu walxarb alcaqaa'idiya alati qad taqdi alhuwiya daatiya lilgarb. Waxaanu ka cabsi qabnaa buu leeyahy waxa weeyaan islaamka iyo loolanka ideologyga ee caqaa'idka ku saabsiisan, kuwaasaa waxay bedelayaan buu leeyahay cultureka iyo huwiyadii ama identitygii Westku lahaa. Idan wuxuu leeyahay xarbiga iyagu maanta waanu ka gudubnay inaanu askar dunida joogto oo dhan ka baqno, laakiin waxaanu ka baqanaynaa buu leeyahay caalam alafkaar ina lagaga xoog wato. Waxa uu tilmaamayaa reer galbeedku dagaaladii ugu dambeeyey gelayeen waxay iminka ka hadli jireen western value wax la yidhaahdo, democratization and western value. Waa inaynu faafinaa dimuquraadiyadda iyo dhaqanka galbeedka bay leeyahay, ama valuega ama qiyamka galbeedka uu leeyahay. Maxaa Faransiiska iyo khimaarkan hablaha yaryari madaxa ku xidhaan, masarka madaxa maxaa ka dhexeeya? Dowladda muxuu masarku yeelayaa? Waxay leeyihiin masarkan yar iyo xijaabkan dumarku qaataan waa iclaanun lilhuwiya bay yidhaahdeen, waa cid caddaysanaysa huwiyadiisa iyo ciddu ka tirsan, waa identity iyo aqoonsi ka gedisan bay leeyihiin identity iyo aqoonsigii waddanku lahaa. Marka ma rabna bay leeyihiin shaara diiniya oo aan ahayn shaaraadka waddanku uu leeyahay. Idan gabadha muslimadee xijaabka sidataa waa qof kaadhkiisi isagu madaxa ku sita. Ninka waxaa laga yaabaa identitygaaga tus marka la yidhahdo inuu jaabka ka soo saaro, laakiin gabadhu identitygeedii waa maraday sidato. Walidalik way ku adagtay dadka dulqaadka yar le inay u dulqaataan. Waa waxa mashkiladda maanta Yurub ka dhigay in badan niqaab iyo xijaab wadano badan oo Yuruba in laga mamnuuco. Sababta waa maxay? Waxay leeyihiin waxa bedelmaya bulshadan culturekeedii baa bedelmaya bay leeyihiin, islamizationkan iyo maryaha kan iyo maxaa keenay in siyaasiyiin waaweyn oo Yurubi ay madaxweynenimada ku galaan loolankii Faransiiska ee madaxweynenimada? Waxyaabii lagu galay waxaa ka mid ahaa hilib xalaalkan joojinaya. Hilib xalaalku muxuu yeelayaa Faransa? In hilib xalaala iyo hilib la gowracay iyo hilib si kale loo gowracay inuu jiro muxuu yeelayaa? Waxay leeyihiin waa identity, cunno maaha ee waxay leeyihiin duul baa raba dhaqankooda inay muujiyaan. Marka identitygan baanu diidanay gaarkee ka baxsan identitygii Faransi lahayd ay ku doodayaan bacd siyaasiyiin. Kullu dalika ayuha alikhwa, huwiyada bini aadamku isku hayo. Mathalan Turkiya waxaa loogu diidan yahay inay soo gasho EU-da iyadoo dowlado ka faqiirsan loo ogolaaday oo muqawamaat alxayaat ka liita oo ka dad yar oo ka dhaqaalo yar oo ka technology Yurubtii bari qaybo ka mid ah ayaa loo ogolaaday dhammaantood inay soo galaan. Waayo madaxda waaweyn ee Yurub qaar ka mid ah waxay ku dhawaaqeen meeshu waa naadi masiixiya bay yidhaahdeen. Hadday soo gasho bay yidhaahdeen Turkigu identityga Yurub buu wax ka bedelaya, huwiyada Yurub. Waayo 80 milyan oo Turkiya markay soo gasho oo 50-eeyo milyan, dhowr iyo 20 milyan oo mustadcafiin oo horena ay iska sii joogeen, Intaa marka la isku daro waa 100 iyo dheeraad milyan bay yidhaahdeen. Waa rubuc Yurub ka mida baa noqonaya. Diin muctarafa bay noqonaysaa maadaama EU ku soo biirto. Idan waxay leeyihiin huwiyadii baa isbedelaysaa, iyadoo haddana dhaqaalaheedu uu yahay 7% bay recessionka markay dunidu ku jirtay dhaqaalaha ayuu Turkiya sii socotay. Waa bacda China, wadannada koraya China dabadi. Waddanka sidaa u koraya na waa la celiyey. Waddanna ay lacag la daba taagan yihiin oo kicibala ku shuba ku shuba oo la leeyahay way sii faqaranaysaa uuna. Waxaa la leeyahay ha la hayo oo marnaba yay ka bixin, naadigaa lagu xejiyo. Differenceku waa maxay? Waa huwiyada. Midna waa la huwiya, waa la dhaqan, waa la taariikh, waa la diin. Midna waa huwiye ka gedisan, waa identity ka gedisan. Ayuha alikhwa, umamka maanta dunida ku nooli dhammaantood huwiyadaasay u dadaalayaan. Ummad waloo dunida ka midibana saddex fikradood bay soo bandhigaan qolada ka hadasha sociology. Dad la nool oo isolated bay dhahaan, ka go'an oo is ururiyo giita ku nool, iyo dad dad la nool oo integration sameeya, wax la wadaaga waxna ka lahaada, iyo dad dad la nool oo assimilation sameeya, milma. Sokorta haddaad biyaha ku shubto way milmaysaa, sokor dambe soo qaban maysid, biyuhun bay ka mid noqonaysaa. Milmo markaas iyo bulshada ka mid noqda. Umamka duni ahaan saasaa laysu hayaa. Duni ahaan globalizationkan tirada badan la socdaa waxa weeyaan dad baa waxay rabaan thaqaafadooda iyo culturekooda iyo dhaqankooda bal iyo luqadoodu inay noqoto waxa dunida lagu wadaagto, waxa dunidu wadaagto inay noqoto. Dariskaygu wuxuu ahaa marka sidee huwiyada loo ilaaliyaa, laakiin waxaa wakti intiisii badnayd baa iga qaaday maxay huwiyadu tay darsigu, laakiin wuxuu ahaa see loo ilaaliyaa. Haddaan markaa qodobo kooban ka sheego, kow, waxaa lagu ilaaliyaa koowaad waxa weeyaan inaynu wacyi u yeelano, fayjigni, oo qofka muslimka identitygiisa iyo huwiyadiisa inuu feejignaado. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay isagoo saxaabadiisa u digaya inay milmaan: latatabicanna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuh. Qulna ya rasuula Allah alyahuuda wannasara, qaala faman? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaad raaci doontaan dhaqamadii kuwii idinka horreeyey ayaa taaka taakiyo dhudhun dhudhun u raaci doontaan, xataa hadday galaan buu nebigu yidhi god masalugalay ama masacagalay waa ka dabageli doontaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaanu dhi Ilaahay rasuulkiisiiyo waa iyo kuwani ma yuhuud iyo nasaara? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi haddaa faman, yaa kale. Xadiidka ka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu digayaa dadka muuminiinta iyo muslimiinta ah. Waxaa looga digayaa culturally inay milmaan, waxaa looga digayaa huwiyadooda inay waayaan. Dabeetana wuxuu nebigu farayaa calayhi salaatu wasalaam dadkan mu'miniinta ahi wacyigaa inay lahaadaan. Xadiidka u fiirso mithaalka uu bixiyey. Hadday galaan baa la yidhi god masalugalay, sacgalaydu godkanay gasho maxaa ku jira? God yaroo madoobo qurmuun oo cidhiidh iyo waxba ku jirin. Lakin waxaa la yidhi god masalugalay hadday galaan waa ka daba. Macnuhu waa maxay? Xataa ashyaa hayru macquula ah hadday sameeyaan waa ka daba samaynaysaa. Thaqaafadooda iminka say u faanaysa soomaad arag. Dunida waxaa la isku ogaa marada cusub inay fiican tahay, marada la dildilaaciyey goormay fiicnaatay? Maro la jeexjeexay, yani cid baa culture ka dhigatay, dabeetana waa la faafiyey. Dunida waxaynu isku ogeen qofku inuu aanu nabara lahayn inay fiican tahay, in la isjeexjeexo dhegaa la daldaloso xaggan la daldaloolaya goormay fiicnaatay? Qolaa samaysay, dabeetana waa laga wada daba sameeyey. Carabka dalooli, sanka dalooli, dhegta dalooli, isha dalooli.
Qofka bini aadamkaa in laga dhigo sabuurad lagu faygaro oo la wada rinjiyeeyo dhammaantii, ma wax quruxlaba? Waa wax shaacay. Xataa caqliyaadka maanta jira, matalan inaad dhegta isgoysaa way bannaantay, laakiin waxyaabahan iminka warramaan dumarku meelaha qaarkood inay isgooyaan waa iyadu sharcigaa diiday. Saxiga maaha. Dhagaasa inaad isgoyso ama sanka isgoyso ama carabka isgoyso waa kuu bannaanta. Thaqaafaadka markaad u fiirsato, wuxuu nabigu ina faraya calayhi salaatu wasalaam markaa, war god hadday galaan waa ka dabageli doontaa. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu si fiican u fahamno oo ummaddu inay ilaashato huwiyadeeda. Huwiyadaa waxaa ugu horeeya caqaa'idda. Si aynu huwiyadeenna u ilaashanno, tarsiikh alcaqiida, waa inaynu dadka caqiidada xoog ugu dhignaa. Waayo qofku markuu muslimnimada si fiican u fahmo, iyaduu ku faanaya hadhow, waa proud buu ku yahay iyada. Waxaan islaamka u xadidaya wax walba uu u baahan yahay inuu fasahaado islaamnimada, caqiidada ma ka ilaalinaysaa. Caqiidadu waxay la mid tahay baan marar badan idhaahdaa vaccinationka. Vaccinationka soo ma taqaaniin? Tallaalka. Carruurtu iyagoo yaryar baa la tallaalaa. Maxaa loo tallaalaya? Inaan xanuunkaasi ku dhicin mustaqbalka. Caqiidadu waa caynka. Qofka caqiide saxiixa la sameeyey, la siiyey, wuu tallaalan yahay weeyaan, fasaadka kuma dhaco. Xataa hadday mararka qaarkood shahwaatu nafsigu ka xoog bataan, hadduu mararka qaarkood yaro duldulo, suuqa yaro galo, lacag yaro xado, halka boodboodo, waxa sameeyo, waxay u badan tahay aakhirka inuu soo noqdo. Saasay u badan tahay. Iimaanku wuu ku qaadhsan yahay inuu aakhirka baraarugo, dib u hadday cid ugu tuftoo kale uu helo, qof maalinuuna Ilaahay xasuusiya hadduu helo, waxay u badan tahay inuu dib u baraarugo. Waxaan leenahay markaa caqiidadu qofka la siiyaa waxay ka ilaalisaa alhaziima nafsiya, inuu qofku naf ahaan jabo oo uu moodo dadku inay wax dheeriyiin. Runtiina u fiirso, tusaalehaan in badan dadka u tilmaamo, waddankeennii markaynu joognay, dadka madaxa ka jiran maxaa ku dhici jiray? Qofka xanuunsada ee madaxu ka jiran yahay waxaa dhici jirtay inuu raama yeesho, oo maryo uskag la xidho, oo maryo jeexjeexan xidho, oo caynkaa xidho. Qof intuu soo maro qofka is odhan jiray, niyo ku dayo ma jira, ni adna sida kan maad raama yeelatid horta, ma odhan kari lahay? Maya. Waayo waxaad rumaysneed kan in Ilaahay maankii ka qaaday, haddaad caqli qabto inaad wax dheer tahay. Saa daraaddeed qofku qofka ka hooseeya kuma daydo, qofka aad yasayso ama maagayso kuma dayatid de, ila waxaad rumaysantay inaad wax dheer tahay. Laakiin maxaa hadda shabaabkeenu raamaha u yeeshaa? Qolyo la yidhi waa xidigo, stars baa lagu sheegay, xidiga kubadda dheela ama xidiga actorka ee filimka matala ama xidiga heesaa raamaysu yeelay ama xidiga heesaa sidii nin waalan intuu intanba xiiray dhowr yar la baxay. Soomaaliya markay joogteen dhallinyaradii waxay isku cayi jirtay, kani waa dhoore, yacni waa reer baadiye, oo reer baadiyaha carruurta gafeedh looma haynin badan oo loogu feedhay timaha laga xiri jiray. Laakiin inuu inan iyo inan yahay si ay u kala soocaan oo labadaba u xiirmin ayay inankana food u reebi jireen, inantana dhowr u reebi jireen. Socankaa maaha baadiyaha carruurta joogta. Markaa qolada magaalada joogtaa markay sacaayaysa, hebel waa dhooraa la odhan jiray, yacni hawd buu ka yimi weeyaan, baadiyo hadda ka soo gala. Maxaa ka dhigay inamadeennu inay hadda dhooro noqdaan? Waxaa ka dhigay iyaga nafsiyan bay jabeen, caqiid ahaan maanay dhismin, nafsiyan buu jabay qofkani. Dabeetana psychologically buu u arkay qofkan inuu qof weyn oo xidiga yahay. Kan baa TV-gu buunbuuniyey oo la afuufay oo la yidhi inankaa yare dhoorka lihi kubadda markuu laadaba 1 milyan buu qaataa. Dabeetana wax weyn baa laga dhigo, waa la afuufay. Kadib inanka wuxuu rabaa kaa cala alaqal haddaanad maxay yidhaahdaan saalixiinta, Haddaanad saalixiinta gaadhin waa laysu ekaysiiyaa baa la yidhi. Yeelin markaad adin ku dhufato, calal aqal dhoorka yeela bay is yidhaahdeen, sidaa uu dhowrka u leeyahay haddaan dhowrka yeelay, yani wax weyn bay u arkeen. Mushkiladda waxaa abuuray waxa weeyaan waa inferiority complex baa jira, yacni ama miisaankii baa qaldamay wax lagu qiimeynayay. Idan waxaynu leenahay si aynu u ilaalino dhashiyo ubadkiiyo hawiyadooda inay xejisan karaan, caqiidadu waa vaccination. Caqiidadu waxa weeyaan waa tallaale, waa in caqiido saxa la siiyaa. Shayga labaad waa qiyamka, mawaasiinta wax lagu qiimeeyo qofka waa inaynu siinaa, oo iyana caqaa'idda ka dhambalma. Maxaa wanaagsan, maxaa xun, maxaa khayra, maxaa shar ah. Qofku hadduu kala garto wuxuu garanayaa maxaa lagaga daydaa, maxaase lagaga daya. Odhan mayno cidda gaalka ama cidda kaa gedisan waxbaba lagagama dayda miya? Maya, waxbaa lagaga daydaa maadaama uu bini aadam. Maxaa lagaga daydaa? Wax faa'iide leh. Maxaa faa'iide leh? Maanta waddannadan aynu joogno ma waxaad u malaynaysaan dhoor iyo timo dhan laga xiiray iyo sawir la isku sawiray iyo maro la dildilaacsaday inay ku horumareen miyay kula tahay? Ma waxaas miyay horumar ku yimi? Maya. Horumarku muxuu ku yimi? Waxbarasho, sabir, dhabar adayg, technology la horumariyo, ibdaac, fikrad, kaasuu ku yimi. Kaasay ahayd in lagu daydo. Kaasi waa dhadhanka nololeeda kuu gaarka ah baad leedahay dani kaa gasho, waa wax la baran karo, wax adagi ma jiro. Bale luqada carbeed iyadaa ka jilicsan, waayo waxay yidhahdaan waa luqada qura ee intaad jajabsato hal eray intaad barato jajabiso 50 eray kuu noqon karaa. Af kaloo noocaasi ma jiro. Yani luqada carbeed matalan qorista iyo buugga wax lagu qorayo iyo librariga, afkiina maxaa lagu yidhaahdaa? Bibliothèque waa library ama af ingiriisigii library. Qoristana maxaa la yidhahdaa? Writing. Buuggana maxaa la yidhahdaa? Book. Waa inaad erey kasta gaar u barataa. Luqada carbeed laakiin waxoo dhami waa hal, waa kataba iyo kitaab iyo maktuub iyo maktabad iyo maca officeka maca xafiis, waxoo dhan waa one word. Yani luqa ka fududi ma jirto haddii si rasmiya loo daraasaynayo. Waxaa kaloo aan ku daraya, luqada Soomaaliyeed waa dhaqan, iyana waa in la bartaa. Bale waa luqaadka islaamigaa bay ka mid tahay ee dhaqan diimeed iyo dad uu leeyahay. Sida dadku way fudaydsadeen, weliba Soomaalidu waa dadka ugu fudaydsi badan afkooda aan arko, waana ceeb runtii. Soomaaliya waxaad ku tahay afkaad ku tahay, haddii kale Bakistani muslimaa tahay dee ama Swedish muslima, saxay ka maaha. Adiga iyo Swedishka muslimkii maxaa ku kala gedisantii? Yani midkiina Soomaali sheegan kari maayo. Soomaalinimadu waa luga, marka waxa kaloo dhan laga yimaado. Luqadan wuxuu mudan yahay qof kasta oo Soomaaliya inuu barto. Umamka luqadooda lumiya way lumiyaan dhaqankoodana, dadka luqadooda lumiyaa way lumiyaan dhaqankooda. Walidaalika waxaan odhan karaa dunida maanta aynu joogno luqaad baa xadgudbay. Qoladan linguisticska ka warrama waxay idhaahdaan hadda sidan lagu socdo bay idhaahdaan 14kii maalmoodba luqaa dunida dhimata bay idhahdaan. U fiirsa hadda, 6000 oo luqaa sidaa u dhimanaya bay leeyihin. Dhowr iyo tobankii cashaba hal luqaa dhimata bay leeyihin oo dunida laga waaya cid ku hadlaysaba. Luqaadna way sii ballaadhanayaan oo hawas ilcaalam English mania buu mid qoray program la yidhaahdo TED.com-ka kusoo daynaya, English mania la yidhaahdo, hawaska ama waalidii af Ingiriisiga. Markaasuu wuxuu soo sawiraya China oo dad garoonku badeed fadhiya oo pronunciationka la barayo ee book la leeyahay, book wada leh China waa hal. Markaasuu wuxuu yidhi China subaxii inta af Ingiriisiga u kalahda ayaa waddanka Ingiriis dadka ku nool ka badan. Bale ardada imtixaanka college-ka u fadhiista China 80 milyan ba u fadhiista college-ka. 80-ka milyan jaamacad ma geli kara ilaa iyo af Ingiriisiga ku gudbo mooyaane. Waa 25% bay yidhahdaan imtixaankooda. China ardada u fadhiisata imtixaanka af Ingiriisiga ee college-ka ku gasha ayaa waddanka Ingiriisba ka badan iyo qoladii afka lahaydba. Maxaan uga jeedaa, afafna dunida waa la sii ballaadhinaya, afafna way sii dhimanayaan.
Habboon dadkiina Soomaaliyeed ee dhulkan degan inay afkiina ilaashataan, waayo afkiinu dhaqan iyo diin buu sidaa. Waa wax xidhiidhka qura idinka iyo ummadda ka timaadeen idinka dhexeeya. Soomaalidaad ka timi, eediya, habaryar iyo adeer waxaad la xidhiidhi kartaa. Ilmahaaga yar markuu af Soomaali garanayo buu la xidhiidhi karaa. Wa ilaa hadduu kaa ilaabo, laa adeer buu leeyay, walaa habaryar buu leeyay, walaa eedda ka maqan, walaa cidnaba xidhiidh lama leh. Idan luqadani waa muhim, dadku se muhiimaddaa may siinin. Waxaan kusoo koobaya, si loo ilaaliyo huwiyadaasi waxaynu u baahannahay alwaxda, midnimo. Midnimada waa qiima xadaariya, waa waxa dacfiga lagaga baxo. Waxaynu u baahannahay si aynu u ilaalino huwiyadeenna inaynu usarka iyo guriga ilaalino. Guryaha burburkooda waxaa ka dhasha, carruurta burburkooda waxaa ka dhasha diyaac ilhawiya, lumitaanka hawiyada. Waxaynu u baahanay inaynu carruurta ilaalino oo madrasada iyo iclaamka iyo gurigu huwiyada say u muujin lahayn inaynu ku talagalno. Waxaynu u baahannahay huwiyadeenna saynu u ilaalino inaynu diinta faafino, dadka soo gelino, tiradeenna dee badino. Muslimiintii hore koox yar baa xabashida u hijrootay, mid baa ka kiristaamoobay saxaabadii meesha maraysay, Cubaydillahi ibnu Jaxsh, Cabdillahi ibnu Jaxsh iyo Zaynab bintu Jaxsh iyo walaashood Umu Xabiiba ninkii qabi jiray wuu kiristaamoobay. Laakiin iyana maxay heleen? Iyana boqorkii bay soo heleen dee Najaashi bay dee diinta kusoo dareen, iyagoo qura lama faganayana xaggooda ka fagteen. Huwiyada markaad ilaalinayso, war haddii midhadh laydinka fagtay, de idinkuna waa inaad wax fagataan. Marka mid laydinkala baxaba ila idinka ama mabda' saxa wata, waa inaad 10 ku dartaan si aad tirada u badsataan. Maadaama sheekhu hoos dhinac fadhiyo, waxaan idinku soo koobaya oo nabigu wuxuu leeyahy: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Sala allahu cala nabiyi Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaahu Allahu khayra khayra aljazaa. Muxaadaradaas qayimka oo nacfiga leh oo hawiya alislaamiya ka hadlaysay uu noo soo jeediyey sheekheenna Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Ilaahay inuu ugu kabo miisaankiisa xasanaadka ah, annaa naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Intaas ayay muxaadaradeenii labaad, mu'tamarkeenii 20aad, maalintiisa koowaad aanu kusoo gabagabeynaynaa.